Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan waa salaamantihiin. Waa Gurmud Qaran iyo maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida loo banaystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Galbeed dhiiggoodii, hadday noqon lahaayeen New Boolice, hadday noqon lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, hadday noqon lahaayeen beelaha qaarkood ee Soomaaliyeed ee duulaanka ku ah deegaankan Shabeellaha Hoose. Aad iyo aad baan u cambaaraynayaa waxyaabaha ka socda xuduudda Etoobiya. Waa arrin aanan ogeyn dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka reer Koonfur Galbeed. Dhiiggoodii waa macsuum waaye, in laga daayo dhibaatada.
Halkan dhigano.
Intaan kugu sugaa. Shacabka reer Koonfur Galbeed dhiiggoodii waa la bannaystay. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaad mooddaa reer Koonfur Galbeed in yacni muxuu ahaa siyaabo kala duwan maantayto dhiiggoodii loo banaystay oo ay u banaysteen kooxaha ama qabaa'ilada Soomaaliyeed qaarkood. Maxaa yeelay waxaa ka dhacay xuduudda Etoobiya wax saxa ma ahan. Nimanka New Boolice la yidhaahdo waa niman ciil qabo. Waxay ciil u qabaan oo mar walba ay u ciilkaambaysan yihiin oo ayaga hoostana kala shaqeeyaan nimanka la yidhaahdo, waxay la shaqeeyaan TPLF. Xaqiiqdii dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah ayaa shalay lagu duqeeyey xuduudda, hadduu Ilaahay ku idmayo, deegaanka Bakool. Arrintaas ayadaa arrin reer Koonfur Galbeed qabata ma ahan. Reer Koonfur Galbeed aad iyo aad bay ugu soo horjeedaan. Al-Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay. Qabaa'ilo Soomaaliyeed badan ayay ka kooban yihiin. Keliya ma ahan, keliya Al-Shabaab ma ahan. Al-Shabaab hoggaamiyeyaashoodii waxay ka kooban yihiin Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin. Maanta wax hoggaamiye ah oo Al-Shabaab ah oo reer Koonfur Galbeed ah ma jiro. Shakhsiyaadka ugu sarreeyo waa Daarood iyo Hawiye ee Al-Shabaab maantayto waa Daarood iyo Hawiye. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad ugu xumahay oo aan laisaga hari doonin oo aan cidna ka yeelaynin in nimanka dowlad deegaanka Etoobiya New Boolice la bahay ay marin habaabiyaan dowladda federaalka Etoobiya. Etoobiya dalan dirisnahay waay. Sharaf iyo wanaag baa naga dhexeeyo, karaamaa naga dhexayso. Waa dad runtii muxuu ahaa maantayto aanan marnaba aan ishuraynin. Laakiin in si khaldan loo isticmaalo diyaaradaheedii, in si khaldan ama dariiqyo khaldan in la tusiyo oo la yidhaahdo meeshan Shabaab baa ku jira duqeeya, tuuladan Shabaab baa deggan, baabuurkan socda Shabaab baa iska leh, gaarigan Shabaab baa leh, oo dad beeraley ah, dad xoolo dhaqato ah, dad reer guuraa ah in la duqeeyo midaan u dulqaadanayna ma ahan. Waxaa waxa samaynayana ma ahan Etoobiya ee raggan New Boolice la baxay ee dayuus booliis ah waay. Waa dayuus booliis waay. Mustafa Cagjar, shaarkaagii waa la wasaqeeyey. Nin dhallinyaro ah oo qiimo badan baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin waxaa tahay runtii mutacallim ah, nin aqoon-yahan baa tahay. Laakiin maanta kuwa adiga aad hormuud aad ka dhigatay waxa ay ku jiraan wax Koonfur Galbeed qabta ma ahan. Colaad bay kuu diyaariyeen. Annaka adiga ayaan maxkamad kula koraynaa. Shacabkaas meesha lagu xasuugay guddi xaqiiqa raadis baan u dirnay. Guddi xaqiiqa raadis baan u dirnay. Waa fahamteen soo maa? Guddi baan u dirnay oo xaqiiqa raadis ah. Guddigaas oo aan ugu talagalnay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, guddigaas insha Allahu tacaalaa.
Xaaladdan waxay socon doontaa ilaa maxkamadda ICJ bay socon doontaa. Mustafa Cagjar, haddaad 24 saac gudahoodii aan waxba laga sixin arrintaas ayada ah, haddaan 24 saac gudahoodii meeshaas wixii ka dhacay aan laga qoomamaynin, waxaan kuu ballanqaadayaa oo wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi inaan kiis kaa dhigi doono ICJ. Taas waxaa waaye mid shaki iiga taagan ma ahan, shaki kuma jiro inaan ICJ aan file ka furo. Wax shaki ah oo iiga jiro haba yaraatee ma lahan. Shacabka Soomaaliyeed waa macsuumiin, shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Shacabka Soomaaliyeed waxa waaye dalkan hadduu Ilaahay kuu roon yahay in shacab Soomaaliyeed shabaab waa la yidhaahdo oo la laayo, arrin hadduu Ilaahay kuu roon yahay na qabata ma ahan. Aniga ilaa xad waxaan kuu ogahay ninaan jaahil ahayn. Jaahilkii horay afkaarta hadda isticmaalaya New Boolice waa afkaartii Abdi Iley waay. Waxaad mooddaa Abdi Iley inuu kugu dul shaqaysanayo, Cabdi Iley inuu amar bixinayo, Cabdi Iley oo rabo inay Tegre ay xabsigaas ay ka soo saarto, in maanta yani muxuu ahaa awaamirtiisa ay ka socoto Kililka Shanaad. Waa nasiib darro oo adigana maqaarsaar ahaan aad u joogtid, ha inaad adigana maqaarsaar aad ahaato yah waxaa waaye oo lagu dhex dhuunto dad ciil qabo, Tigrayga la shaqeeyo oo dayuus booliis ah inay shacab Soomaaliyeed ay laayaan oo adigana aad ku marxabayso, arrinna qabato ma ahan, arrin aan yeelayna ma ahan, midaan kaa yeeli doonana ma ahan. Ninkii soo qabale yaa waay? Adiga adi yaa waay? War yaa waay ninkii soo qabay leh? Yaa waa famtay sooma? Walaalayaal, annaka haddaan nahay Koonfur Galbeed waxaan noqonay dad la beegsado oo la dhibaateeyo. Haddii Hawiyina Shabeellaha Hoose uu yacni maantayto duulaan ku yahay, Ogaadeen oo ciil qabana uu weerar noogu soo qaaday gobolladii Soomaaliyeed dhinacan marka maxaa Koonfur Galbeed uu soo weeraray, war xaggeen aadna? Bal noo sheegay Soomaaliyey. Yaa waa laisku rinji kaca, yaa waa laisku rinji kaca. Kelmaddaas Korneel Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan baa iska leh. Waa la isku rinji kici, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan yeelaynin. Mii fahamto? Waa loo dhammaanayaa, waa loo dhimanayaa Mustafa Cagjar. Laakiin adiga mas-uuliyadda maanta aday ku saaran tahay. Mii fahamte? Xuquuqda aadanaha nin hay-adaha gargaarka lasoo shaqeeyey baa tahay. Ma waxaad raalli ka tahay gaari dameer oo raran oo carruur dul saaran in la duqeeyo oo aad tira Etoobiya aad maran habaabisad? Dowladda kilalka, dowladda Etoobiya federaalkan baaqu diraya. Dowladda Etoobiya federaalka waa laga jecel yahay Koonfur Galbeed. Waan jecelnahay wakhtigan xaadirka, deris wanaaggan dhowrayna. Mi fahamta? Dowladda Etoobiya waan jecelnahay. Waxaan baaq u dirayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed: kuwaan inay dad kugu diraan mooyee dal ma difaacayaan. Kuwaan dad ma ahan, waa dad ciilqab ah oo ciil ku koray oo caraysan, una caraysan dadka walaalahooda Soomaaliyeed ah. Dad beri ka maalin meel kaa soo saaraya ma ahan. Kuwa maanta wax difaaci kara ma ahan, kuwa ku difaaci doona ma ahan. Soomaaliya naceeb bay ku abuurayaan, naceeb bay ku abuurayaane. Waa inaad wakhtigan xaadirka aad ku baraarugtaa. Rag wasiirro ah oo tiro badan oo gurmud qaran ku xidhan oo reer Etoobiya federaal baa jiro ee Soomaaliyeed. Nimanka maantayto u dhaaranaya guddoomiyaha muxuu ahaa gobolka Hiiraan oy leeyahay waa ku soo jeebaynaynaa, waa ku soo qabanaynaa. War intee adduunyada guul adi aad ka keentay? Adi waa lagu yaqaanaa nin Cabdibile ah oo aan xabad u istaagin oo dagaal aana shaqo ku lahayn oo maato ah. Meeluu guul ka keenay adduun iyo aakhare aan la aqoonin baa tahay. Meel maanta Soomaaliya ka mid ah oo maanta aad guul ka keentay oo aan ognahay oo taariikhda kuu gasho ma lahan, markii laga reebo odaygii mooryaanka ahayo geelqaadka ahayo Cabdulle Xasan ahaa. Markii laga reebo geelqaadkaasna wuxuu ku adeegin jiray rag Dhulbahanta ah iyo rag Warsangeli ah iyo hadduu Ilaahay kuu rooya rag Digil iyo Mirifle ah.
Ayuu askar ka dhigtay. Mid aan yeelayno ma ahan, mid aan u dulqaadanayno haba yaraate ma ahan. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintan wixii dhacay waa dhacay. Shalay shacab baa lagu xasuuqay meesha ayada. Dowladda federaalka gaarsiiya, dowladda federaalka Etoobiya anaa u soo socdo. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed xafiiskiisa, insha Allahu tacaala, ballanta hadda aan qaatay, waxaan rabaa caddaymahaas inaan hordhigo hadduu Ilaahay idmo. Shacabka ay laayeen New Bolis ee reer guuraaga ah oo aan waxba galabsanin, oo aan waxba yaani dhibaato dalkoodii iyo dadkoodii jecel, oo wax dhibaato aanan geysanin, oo lagu xasuugay, yah shacabkaas asaga ah, waxaan rabaa hadduu Ilaahay kuu idmayo inaan insha Allahu tacaalaa xaqoodii inaan soo saaro. Waa arrin iga go'an waay. Mustafa Cagjar aniga runtii taageero weyn baan u ahaa. Waa nin hoggaamiye oo reer magaal ah oo wax bartay tobeelta, muxuu ahaa, oo nin wax bartay buu ahaa. Ninkaas isaga waa la khalday, dhaanto khaldan bay barteen oo Tigraygu ay bareen inay shacab Soomaaliyeed ay ku xasuuqaan. Hadduu Ilaahay ku idmayo, meesha la yidhaahdo Bakool ay yidhahdaan shabaab baan soo laynay. Arrintaas ayadaa arrin la iska yeelay ma ahan. Shabaab hadday iska celinayaan, ayagaa miidkooda ilaa haddeertaan waran dayuus booliis meel walba, dariiq kasta oo la maro miidkoodiiba meel walba yaallo. Kooxaha argagixisada ah ayaa meesha iyadaa ku gacan sarrayso. Argagixisadu waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay, waa ognahay. May fahamtay? Argagixisadu in wax laga qabto raalli baan ka nahay, laakiin shacab baan duqaynayaa, ummad baan laynayaa, dad reer guuraa ah, owr raran, owr geel raran ayaa waxaa la yidhi dowladda Etoobiya raalli kama ah. Waa dareensanaya federaalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya dowlad sharaf leh waay, dowlad shacab laysa ma ahan. Shacabkii owr baa la yidhi, owrtaas meesha marayso shabaab baa ku jiray, hala laayaa la yidhi. Waxaa meeshii ku dhintay carruur yaroo qaangaar aanan ahayn, ilmo yararoo owrkii korkiisa saaran ayaa meeshii ku dhintay. Ya waxaa dhacay waan u jeednaa. Marka arrintaas ayada runtii arrin aad iyo aad aan ugu soo hor jeedno, waan ambaaraynaynaa ka Koonfur Galbeed ahaan, ka maamul ahaan, ka shacab ahaan, ka dowladda Soomaaliyeed ahaan, ka hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadka xuduudahaas ku nool waan ambaaraynaynaa. Midaan raalli ka nahay ma ahan. Isbahaysiga la wado dhinacan waxaa waaya in loo adeegsado dowladdii federaalka Etoobiya lagu khaldo. Waxaan baaqu diray maamul Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed Xabasho cid idinkaga dhow ma lahan. Axmaari iyo Xabasho iyo hadduu Ilaahay ku qoladan maxay ahayd Oromo iyo dowladda Etoobiya cid maanta idinkaga dhow haba yaraatay ma lahan. U tag, u sheega, warbixinta siiya. Kuwa la khaldaayo la leeyahay ma arkina muxuu ahaa meeshan Al-Shabaab jooga oo been abuurka ah. Yaa waxaa loo baahan yahay inaad u sheegtaan shacabka shalay la laayay daatadooda inaad gudbisaan baa loo baahan yahay. Dowladda federaalka Etoobiya aad u gudbisaan. May fahamtay? Dowladda federaalka Etoobiya inaad u gudbisaan baa loo baahan yahay. Waxaan waa eeyo la soo diray waay. Dayuus boolis baa la yidhahda. Anaa aqaano, aqoon durugsan baan u leeyahay. Dayuus boolis, dayuus boolis, aqoon durugsan baan u leeyahay. Mii fahamtay? Waa mercenaries waay. Afkaarta Tigreegay ku shaqeeyaan, shaqo kuma laha Etoobiya federaal. Waxay ka amar qaataan Cagjar, ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa isha kii xumaayo Cabdi Iley bay ka amar qaataan. Waxay mar walba raalli ay ku yihiin inay gabdhahoodii iyo dadkoodii iyo qaraabadoodii Tigrey ay ku casuumaan bay rabaan. Wax kalay rabaan maba yaraatee malahan. Waan ognahay damiirtoodii baan ognahay. Bal ninka maanta leh guddoomiyaha gobolka Hiiraan baan soo qabanayaa, ma waxaas waxaan dhegaysan karnaa? Yaa ma waxaan dhegaysan karnaa? Waxaan dhegaysan karnaa haba yaraatee maa ma dhegaysan karno. Dayuus booliis waxaan leeyahay, Soomaali kuma aadaane, Etoobiya ha isku khaldin. Mii fahamte? Ciilqab waaye. Muxuu xasuustaa ninka hadda shalay Cali Jeyte u dhaaranaya, ma taqaanin? Yaa Luuq Jeelow qisadii ka dhacday argoosigeed waay. Berisamaadkii hadda kahor webigaa la raaciyey, waad la socotaan. Meeshaas xara qaxooti baa ku taallay Luuq Jeelow meesha la yidhaahdo, Xawaadle iyo ayaga wixii dhex maray. Hadda kahor Siyaad Barre markuu meesha soo dejiyey, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah ya raxma, uu kaarkii casaa siiyey Maxamed Siyaad Barre kaarkii asaa ka tuuray, qaxootinimo loo soo dhoweeyey oo meesha la dejiyey ayaa waxay ku bilaabeen Beledweyne dhibaato, inay Xawaadlihii ay qashqashaadaan, dariiqyadii ay istaagaan, ummaddii ay dhibaateeyaan oo ay dulleeyaan oo ay maarkina muxuu ahaa, yacni muxuu ahaa, ay ku tagrafaan, ayagoo qaadanaya shaatiga Maxamed Siyaad Barre inay ku ciyaaraan ay rabaan. Waa tii webiga la raaciyey bay ahayd. Annaga taariikh baan ognahay, webiga tii la raaciyey bay ahayd. Marka odayaashii maalinkaas webiga ka hadhay carruurtoodii ay kuwa Hiiraan duulaan ku soo ah oo ciilqab ah. Xawaadlana dee kolba ani aqoon baan u leeyahay. Xawaadle Mayla Samaale aqoon durugsan baan u leeyahay. Inuusan isdhiibayna waan ogahay, inuu iska celinayana waan ogahay. Mii fahamtay? Laakiin waxay hiilo ka raadinayaan oo ay ku daba dhuumanayaan dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiyana maalinkii la qaldi jiray maanta lama joogo. Warbixintii haddeertan Twitter aan dhigo ama messagekii hadda aan diro, 20 maanaa 2 ilbirqsi gudahoodii xarunta madaxtooyada Etoobiya, Villa Etoobiya, Ra'iisul Wasaare Abi Axmed iyo madaxweynaha Etoobiya hadday akhrisanayaan. Nawn waa diraynaa. Xasuuqii shalay meesha ka dhacay, dhibaatadii reer guuraaga loo geystay, shacabkii la xasuuqay, dhammaantooda dad baan u dirnay, wafdi baan u dirnay xaqiiq raadis ah in shacabkaas maydadkoodii ilaan awr, yacni dad awr haran oo socoto, dad reer guuraa ah ayaa diyaaradii Etoobiya duqeeyeen. Etoobiyana qasad umaysan duqaynine, marin habaabin ay marin habaabiyeen kooxdan jaajuuska oo dabadhilifyada ah ee Tigreyga u shaqeeyo, ciilqabka ah, ciil bay u qabaan deegaankan. Mii fahamta? Waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, 24 saac gudahoodii haddaad ka hadli weydo waxa meesha ka dhacay, ballan waxaa igu ah inaan ICJ wiiga dambe aan aado oo aan shacabkaas maanta maanta ah haddii la ii soo gudbiyo, wallaahi oo bilaahi waxaa igu ballan ah yah inaan kiiskaas asaga ah si official ah ugu furmo maxkamadda ICJ, dembigaasna adiga qoortaaga inuu galo. Mifam intay weligaa guul ka keentay? War waxaan adi aad dirstay waa Tigrey waay. War waa jawaasiis waay. Nimankan dayuus boolis la yidhahdo waa jawaasiis Tigrey ah waay. Maahan Soomaali, maahan Soomaali. Hadaf Soomaali kuma shaqaynayan, hadaf jiritaan Itoobiyana kuma shaqaynayan. Waa dayuus boolis baa la yidhahdaa, dayuus boolis ayaa la yidhahdaa. Dayuus boolis damiir mala inay dayuus yihiin horeyaan idinkugu sheegay, waad og tihiin. Hadda ka hor yaani muxuu ahaa wixii dhacay horay ayaan idinkaga sheegay oo dayuus boolis inay yihiin. Waa kuwa damiir laawayaasha ah, gabdhahoodii hadduu Ilaahay kuu roon yahay u mishimo haraadigii TPLF ee adeeg ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan leeyahay wixii Bakool ka dhacay xisaab adag baa ka dambayn doontaa. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, u sheega, u sheega, u sheega in meesha ayadaa shacab Soomaaliyeed dowladda Etoobiya lagu khalday oo la duqeeyey oo birmageyda ah oo meesha ayadaa lagu laayay. Mid aan u dulqaadanayno ama aan yeelayno ama aan yeeli doonno ma ahan. Waa mahadsantiin insha Allahu tacala. Barnaamijkan baaris baan ku jirnaa, waana soo xaqiijan doonnaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.